Wasiirka waxbarashada ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa kulan lagaga hadlayay tayeynta waxbarashada ee dugsiyada Somaliland bixiyaan waxa uu la qaatay qaar ka tirsan maamulayaasha dugsiyada. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa warbixin ka diyaariyey waryaheena Cabdifataax Xareed.
Kulan ballaadhan ay wada yeesheen maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ajandihiisa uu daaranaa sida ay isugu xidhnaan lahaayeen una wada shaqayn lahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulayaasha dugsiyada waxbarasho, iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa tayada waxbarasho ee dalka, ayaa waxa ugu horreynba goobtaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, waxaana uu ka hadlay ajandaha uu daaranaa kulankan. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey inay ka go-an tahay ka wasaarad ahaan inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo kor u qaadidda tayada waxbarasho, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Wasaaraddu waxay ballaangaraysay in la sameeyo barnaamij qorshihii qorshe ah in la soo celiyo tayadii waxbarashada public ah ee dalka. Ma aha Hargeysa oo keliya, dalka oo dhan. Wasaaraddu waxbay ballaangaraysay, wasaaraddu waxbay qorshaysay. Wasaaraddu waxay qorshaysay lacagta la qaado ee laga qaado ardayda dugsiyada sare inay noqoto lacag transparent ah, inay noqoto lacag wasaaraddu ogtoo ka warhayso. Micnaheedu ma aha wasaaradda lacagtaasu ay soo gelaysaa oo qaadanayso oo xaruntay kusoo xiroonaysa, iyadoo taalla iskuulkeedii carruurtu dhiganaysa laga qoray lacagta, ayaa waxaa la doonayaa inay noqoto transparent, in macallinku xuquuq yeesho, in uu soo noqdo macallinkii tegay meel kale aaday ama shaqo kale meel u doonto ama wasaarad kale tegi ama iskaba tegi inuu kusoo noqdo ayay ballaangaraysay wasaaraddu. Ma aha brogaraamkani mid ay wasaaraddu lacag ku doonayso, mid ay lacag ku doonayso inay ku geengarayso ku qaadato. Waa mid loogu danaynayo ummaddan iyo ardayda reer Somaliland loogu danaynayo, waa mid loogu danaynayo macallinka danyarta ah ee $100 qaata ee marba dhinac u cararaya, saddex casho halkan ka dhigaya, saddex cashana meelo kale, ee carruurta leh ee magaranaysa loogu danaynayo wey.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxaanuu maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee magaalada Hargeysa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan siday wax ugu qabtaan baahiyaha ay u baahan yihiin dugsiyadu. Sidoo kalena waxa uu wasiirku ka jawaabay hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya iyo weliba safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiya Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Ay ka qayb qaataan xalkii wa dugsiyadii hoose dhexe aynu xal u helno, wixii iyaga halkaa dhaafsana iyagu xalili kari waayana central governmentkii loola iishado. Waa arrinna hor taalla weeyaan oo u baahan in fikir aynu ka keenno, inaan tala ka keenno, inaynu xal wada raadino, xukuumaddeenna dareensiino baahida jirta iyo sidii xal loogu heli lahaa. Cumar Carte iyo habeenadood lahaa deeqaha waxbarashada waa nagu dirnaa ayuu usoo diraa. Meelahaasu Xamar buu ka iibiyaa, mare Xamar buu ka iibiyaa, markaa iyagu kuwaasu ka iibiyaa miya? Diraddas ayaa u wakiishay inuu wax noo soo dira annaga. Soomaali laba inta ti bay ahayd, inta ti waqooyi, inta ti koonfur ahayd. Caalamkuna inuu sidaa wax u siiyo weeyaan. Soomaaliyada u taallaa hadday kala tegaysa, hadday israacayso, laakiin laba inta ti baan hayne, inta tigeenna wayna ku helnaa wixiina. Safiir ka hadlayay, safiirkeena joogaa Itoobiya joogo ka hadlayo lahaa cadaalad baan u qaybinay, waxay baan u qaybinay dugsiyada hadlayaa qabyaalad bay ku hadlayaan. Goormuu isaga wasiirka waxbarashada noqday? Goormuu imtixaanadii qaaday isagoo ogyahay ka sarreeyey ka hooseeyey? Goormuu ogaaday? Arrimahaas waxa weeye waa gaf weeyaan.
Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xare, telefishka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.